Kiiska gabadha lagu magacaabo Anfac Janoy oo ka mid ah hablaha baraha bulshada caanka ah, gaar ahaan barta TikTok-ga, sidoo kalena dhowaan ka dhawaajisay arrin qabsatay oo aad loo hadalhayay, taasoo ah in kufsi iyo sidoo kale jirdil ay u geysteen nin uu qabay iyo sidoo kale rag kale oo Soomaali iyo Itoobiyaan isugu jira. Gabadhan ayaana haatan la soo warinayaa in kiiskeedu uu gacanta u galay dowladda Kenya, kaasoo haatan la sheegayo in arrinkaasi ay faraha la gashay. Balse waxaa la soo warinayaa in kufsi wadareedkan loo geystay Ayaan Janoy oo iyada afkeeda ay ka sheegtay uu u muuqda mid been abuur ah. Dowladda Kenya ayaana sidoo kale lasoo wariyey inay baadigoob ugu jirtay gabadhani sidii loo heli lahaa, sidoo kalena kiiskeeda wax loogu weydiin lahaa, haddii uu jirana cadaalad loo helo, sidoo kalena haddii uu been noqdana sidaasina dowladda Kenya inay ku abaalmariso. Balse Anfac Janoy ayaa lasoo warinayaa inay guud ahaanba la ogeyn halka ay ku sugan tahay, iyadoona lasoo warinayo inay ka dhuumanayso booliska dalka Kenya, kuwaasoo baadigoob ugu jira halka ay ku sugneyd iyo sidoo kale meelaha laga heli karo. Anfac Janoy waxay ka mid ahayd gabdhaha aaladda TikTok-ga caanka ah, waxaana gabadhan la sheegay in gabadhani ay ku jirto xaalad halis ah, iyadoo kiiskeeda ay diiday in maxkamadaha la geeyo, booliiska iyo sidoo kale wariyaashana ay ka dhuumatay, sida la sheegay ama sidii saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada dadka wax ku qora ay aad ugu hadlayaan. Arrintan ayay dadka qaar ay aad u haystaan inay dhacday sanadkii 2019-kii, iyadoona gabadhani dadka qaar ay sheegeen in arrinkani ay been abuur tahay, waxaana tacaddi loo geystay 2019-kii ay haatan ka dhigtay in sanadkan aan ku jirno ee 2025-ka uu ku qabsaday tahriib ku jirta. Waxaana muuqaal ama sidoo kale cod baraha bulshada aad u qabsaday dadka ay siyaabo kala duwan saacadihii lasoo dhaafay ay ugu falcelinayaan. Waxaana kiiska gabadha lagu magacaabo Anfac Janoy haatan gacanta kula wareegay hay'adda diinbaarista ee Kenya, waxaana sida ay sheegeen mas'uuliyiinta hay'addaasi ay baaritaano ay ku sameynayaan, iyadoona haatan marba mar ka dambeysa ay warar khilaafsan ay ka soo baxayso arrinka gabadhan, taasoo bulshada ay aad uga caroodeen kadib markii la sheegay inay kufsadeen afar rag ah, kaasoo saddex ka mid ah ay Soomaali ahaayeen, sidoo kalena mid ka mid ah uu ahaa Itoobiyaan. Waxayna sheegtay in kufsi wadareedka loo geystay iyo sidoo kale jirdilka aadka ugu xooggan ee gabadhani korkeeda ka muuqda, taasoo ugu sii dhartahay in muuqaalo baraha bulshada ay ku baahisay, sidoo kale leefa dhexdeeda iyadoo madaxa ka xiran, taasoo sidoo kale jirkeedana soo bandhigtay iyadoo ka muuqda dhaawacyo aad u daran. Waxayna sheegtay wiil ay hore isu qabi jireen, kaasoo lagu magacaabo Roberta Calisow, inuu ka dambeeyey tacadiga iyo sidoo kale kufsiga loo geystay. Balse gabadh lagu magacaabo Sagal Soomaaliya ayaa iyadana hadalla dhankaasi khilaafsan soo warinaysa, iyadoo sheegtay in gabadhan arrinkaana ay ka been abuuranayso. Sidoo kale wiilal la dhashay gabadha Sagal lagu magacaabo ay arrintaani ay la sameeyeen, sidoo kalena ay wax walba heshiis ku ahaayeen, iyadoo dhahday jirdila, sidoo kalena muuqaalo iga duubay ninkoo ay garaacaysiin, taasoo ay sheegtay inay dadka wax ugu raadsanayso. Balse markii ay arrintaasi soo baxday, waxaa ninka lagu magacaabo Daahir Calisow uu bartiisa TikToka leefku ka soo muuqday gabadhaasi caawinaad aad u xoogan ugu muujiyey, iyadoona bulshada Soomaaliyeed uu wax u weydiiyey. Kaasi ayaana lacaga aad u fara badan oo kor u dhaafaya 50,000 loogu soo diray, iyadoo haatan TikTokooda uu ku jiro bareefad, sidoo kalena lacagahaasi inta laga bixinayo. Waxaa soo baxaya wararka sheegaya in booliiska dalka Kenya iyo hay'adaha ammaanka ay baadigoob ugu jiraan gabadhani sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa, sidoo kalena wax looga weydii lahaa kiiska ama arrinta ku dhacday ay baraha bulshada saacadihii lasoo dhaafay iyo sidoo kale maalmihii ugu dambeeyey ay aad u haystay, sidoo kalena bulshada Soomaaliyeed ay aad ugu naxeen uguna ilmeeyeen arrinta ku dhacday ay gabadhani ay sheegayso inay run tahay ama inay been tahay, taasoo booliiska ay sheegayaan inay war ka soo saari doonaan baaritaana ay ku sameynayaan. Soomaalida ayaa inta badan ah dad waxyaabaha noocan ku qaraawda, balse lama oga in arrinkanu uu yahay mid dhab ah oo gabadhani ay ku run sheegayso. Xaqiiqda ayaana soo bixi doonta, iyadoon dad badan ay sheegeen in arrinkanu uu yahay mid run ah, balse dad qaar ayaana iyagana ku candoonaya in gabadhani ay sidoo ay ku soo canbaxday, sidoo kalena waxyaabo kale oo barnaamijyada ay ku lahayd baraha bulshada ay ku doonaysay ay arrinkani u sameysay.
Inuu ka dambeeyey tacadiga iyo sidoo kale kufsiga loo geystay. Balse gabadh lagu magacaabo Sagal Soomaaliya ayaa iyadana hadalla dhankaasi khilaafsan soo warinaysa, iyadoo sheegtay in gabadhan arrinkaana ay ka been abuuranayso. Sidoo kale wiilal la dhashay gabadha Sagal lagu magacaabo ay arrintaani ay la sameeyeen, sidoo kalena ay wax walba heshiis ku ahaayeen, iyadoo dhahday jirdila, sidoo kalena muuqaalo iga duubay ninkoo ay garaacaysiin, taasoo ay sheegtay inay dadka wax ugu raadsanayso. Balse markii ay arrintaasi soo baxday, waxaa ninka lagu magacaabo Daahir Cali Sow uu bartiisa TikToka leefku ka soo muuqday gabadhaasi caawinaad aad u xoogan ugu muujiyey, iyadoona bulshada Soomaaliyeed uu wax u weydiiyey. Taasi ayaana lacaga aad u fara badan oo kor u dhaafaya 50,000 loogu soo diray, iyadoo haatan TikTokooda uu ku jiro bareefad, sidoo kalena lacagahaasi inta laga bixinayo. Waxaa soo baxaya wararka sheegaya in booliiska dalka Kenya iyo hay'adaha ammaanka ay baadigoob ugu jiraan gabadhani sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa, sidoo kalena wax looga weydii lahaa kiiska ama arrinta ku dhacday ay baraha bulshada saacadihii lasoo dhaafay iyo sidoo kale maalmihii ugu dambeeyey ay aad u haystay, sidoo kalena bulshada Soomaaliyeed ay aad ugu naxeen uguna ilmeeyeen arrinta ku dhacday ay gabadhani ay sheegayso inay run tahay ama inay been tahay, taasoo booliiska ay sheegayaan inay war ka soo saari doonaan baaritaanna ay ku sameynayaan. Soomaalida ayaa inta badan ah dad waxyaabaha noocan ku qaraawda, balse lama oga in arrinkaanu uu yahay mid dhab ah oo gabadhani ay ku run sheegayso. Xaqiiqda ayaana soo bixi doonta, iyadoo dad badan ay sheegeen in arrinkaanu uu yahay mid run ah, balse dad qaar ayaana iyagana ku candoonaya in gabadhani ay sidoo ay ku soo canbaxday, sidoo kalena waxyaabo kale oo barnaamijyada ay ku lahayd baraha bulshada ay ku doonaysay ay arrinkaani u sameysay inuu ka dambeeyey tacadiga iyo sidoo kale kufsiga loo geystay. Balse gabadh lagu magacaabo Sagal Soomaaliya ayaa iyadana hadalla dhankaasi khilaafsan soo warinaysa, iyadoo sheegtay in gabadhan arrinkaani ay ka been abuuranayso. Sidoo kale wiilal la dhashay gabadha Sagal lagu magacaabo ay arrintaani ay la sameeyeen, sidoo kalena ay wax walba heshiis ku ahaayeen, iyadoo dhahday jirdila, sidoo kalena muuqaalo iga duubay ninkoo ay garaacaysiin, taasoo ay sheegtay inay dadka wax ugu raadsanayso. Balse markii ay arrintaasi soo baxday, waxaa ninka lagu magacaabo Daahir Cali Sow uu bartiisa TikToka leefku ka soo muuqday gabadhaasi caawinaad aad u xoogan ugu muujiyey, iyadoona bulshada Soomaaliyeed uu wax u weydiiyey. Taasi ayaana lacaga aad u fara badan oo kor u dhaafaya 50,000 loogu soo diray, iyadoo haatan TikTokooda uu ku jiro bareefad, sidoo kalena lacagahaasi inta laga bixinayo. Waxaa soo baxaya wararka sheegaya in booliiska dalka Kenya iyo hay'adaha ammaanka.